Waxaan review ka bixin doonaa maanta mid ka mid a mobileskan isku wada raacsanahay dhammaanteen inuu ka mid yahay mobileska ugu fiican ee hadda yaala suuqa, mobilkaas oo ah Galaxy S10 Plus. Mobilkan S10 Pluska waxyaabaha uu ku fiican yahay amba uu goonida leeyahay waxaa ka mid ah waa designka amba qaabka uu samaysan yahay mobilkani oo ah mid aada u qurux badan, soo jiidasho gaarana leh. Mobilkan ayaa waxaa screenkiisa hore ka samaysan yahay maadada noocu yahay Gorilla Glass 6, halka todobana ay ka samaysan tahay Gorilla Glass 5. Sidoo kale mobilkan ayaa waxa uu ka samaysan yahay frame noociisu yahay aluminium. Mobilkan ayaa waxa uu ka mid yahay mobileska designkoogu aadka u qurux badan yahay. Sidoo kale qofku marka uu arko markaba uu iibsan karo, isagoo xataa aan ogaanba specificationkiisa amba astaamaha gaarka ah ee uu leeyahay mobilkaasi. Mobilkan ayaa midda keliya hadhow tar haddii aad iibsato aada la qabsan waayi doonta ayaa waxa weeye waa in power buttonka mobilkani uu ku yaalo xagga sare, xaggay badanaa kaga yaala mobileska Samsunga power buttonku dhinaca dhexe. Mobilkan S10 Pluska ayaa waxaa kugu diyaara mid ka mid a displayska ugu fiican ee badanaa ay ka samaysan yihiin mobileska dambe, isagoo noociisu yahay Dynamic AMOLED display. Sidoo kale cabirka screen sizeka mobilkan ayaa waxa uu dhan yahay 6.4 inch, adigoo hadhow tolo markaad isticmaalayso aad ku arki doonto inuu yahay mid si fiican u kala saaraya colorska hadba shaygaad ku eegayso. Sidoo kale mobilkan ayaa waxa uu ku yimaadaa Android version noociisu yahay Android 10 One UI 2, isagoo ah hadhow tolo markaad isticmaalayso aad ku arki doonto waxyaabo aad ku cajab gelin doona, iyo in sidoo kale uu yahayba mid adigoo aad gacantaada waxyaabo fara badan aad kaga bedeli doonto. Sidoo kale mobilkan ayaa waxaa kugu diyaara in hadhow toole aad bedbedeli karto adba launcheska aad isticmaalayso, iyo in awood aad u leedahay inaad bedesho dark mode-kii, adigoo bedeli doona marna automatic ahaan, marna u bedeli doona hab manual ah. Displayga mobilkan oo ah mid si fiican kugu soo gudbinaya waxaad ku eegayso, iyo in sidoo kale Android versionkiisu uu yahay mid waxyaabo badan aad ka bedeli karto, si fiicanna kuusoo jiidan doona, ayaa waxaa kuusii dheerba inaad isticmaali karto 6 ilaa 7 saacadood oo xidhiidha mobilka, iyadoo kaa caawinayso in bayteriga mobilkan uu yahay 4100 mAh. Sidoo kale mobilkan ayaa waxa uu ku yimaadaa mar maskaxiisa guduhu tahay 180 GB, RAM-kiisina uu yahay 8 GB iyo RAM, iyo mar ay tahay 512 GB, RAM-kiisina uu yahay 8 GB iyo RAM, iyo mar maskaxiisa guduhu tahay 1 terabyte, sidoo kale uu leeyahay 12 GB oo RAM. Waxyaabaha kale ee uu ku fiican yahay mobilkan S10 Plus ayaa waxaa ka mid ah inaad ka charge garayn karto mobileska kale hab wireless ahaana. Tusaale ahaan, haddii saaxiibka mobilkiisa ama dabku kasii dhacayo, waxaad awoodi leedahay inaad soo qaado kadib aad ka charge garayso mobilkan S10 Pluska. Sidoo kale waxaad ka dabayn kartaa wireless chargerka mobilkan Galaxy Watcheska iyo sidoo kale Galaxy Budska. Haddaynu eegno dhinaca kamarada ee mobilkan S10 Pluska, waxa uu ka mid yahay mobileska ugu fiican dhinaca kamarada marka ay noqoto. Mobilkan ayaa kamaradiisa dambe waxay ku timaadaa saddex kamarood ood ku duubi karto muuqaalo cabirkoogu yahay 4K, iyo sidoo kale kamarada selfie-da oo ah laba kamarood, adigoo ku duubi kara iyagana muuqaalo cabirkoogu yihiin 4K. Kuwana waa qaar ka mid a sawiradii lagu qaaday mobilkan S10 Pluska. Kaasi waxau ahaa mobilka S10 Plus, isagoo ka mid a mobileska ugu fiican ee haddii uu qof rabo inuu iibsado mobile uu iibsan karo. Mobilkan haddii aad u baahan tahay waxaad ka dalban kartaa shirkadda Muraadso.com. Sidoo kale la wadaag muuqaalkan asxaabtada haddii aad ka heshay, like na saar.